Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha low, doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay xidhitaanka Raadiyo Shabeelle oo ah idaacad weyn oo ka howlgeli jirtay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoog ku galay xarunta Raadiyo Shabeelle ee magaalada Muqdisho, iyagoo hawada ka saaray idaacadda, xabsigana u taxaabay 36 ka mid ah wariyaashii iyo mas-uuliyiintii idaacadda ee xilligaa ku sugnaa xarunta. Saraakiisha dowladda ee dhinaca ammaanka ayaa sheegay in tallaabadani ay ka dambeysay markii idaacaddu ay iska dhagatirtay go'aan loogu soo saaray inay ka guurto guri dowladeed oo ay sharci darro ku deganayd. Haddaba doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay: sidee ayaad u aragtaan xidhitaanka Raadiyo Shabeelle? Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shaqsiga dhiibanaya aragtidiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxatay. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shaqsiga. Waxaadna naga soo tiigsan kartaan khadka teleefonka ee 416 588 2472. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa ka hadlay ujeeddada loo xidhay Raadiyo Shabeelle, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shabakadda network ee Shabeelle, xoogaa ruumarada ama waxyaalahan loo yaqaano marin hawaabiska badan qoraallada ay ka jiraan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo in ay tahay shabakad annagu wasaarad ahaan aan codsanay laba jeer bilihii lasoo dhaafay 8aad August qoraal ugu geynay in ay ka baxaan, baneeyaan guriga dowladda. Intaa waxaa ka horreysay in wasaaraddu ay ka codsatay bishii toddobaad inay isdiiwaan geliso, oo wasaaraddii warfaafinta ee hoos timaaday si ay u jeegarayso diiwaangelinteeda way diiday. Kadib waxaan ka codsannay in ay ka baxaan guriga, banneeyaan Somali Airlines, ood ogtihiin intiina badan inaan ku howlanayn si ay usoo noqon lahayd, oo iyaduna qarka u saaran inay bilaabato, shaqaalaheeduna rabaan meeshii ay lahaayeen ay ku shaqayn jireen. Ma aha shabakada keliya ee Shabeelle. Waxa guryaha aan ka saarnay waa ilaa shan guri. Lixda guriba waxaa iskale Somali Airlines. Hal guri oon iska daynina waa guriga laanta socdaalka oo hadda shaqeeya, yaanu ka dhaafnoon codsanay. Codsiga markaa laba jeer oo min 15 cashaa markay ka soo wareegtay oon soo iclaaminay oo wasaaraddaanu ay websitekeeda ku soo qortay, Raadi Muqdisho TV qaranka intaba ay sheegeen, oy ka dhaga adeegtay, annagaa bishaan gudaheeda u qornay wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha in ay sugto in loo banneeyo guriga hay-addii lahayd ee qaranka ka mid ahayd ee hadda shaqadeedii ay qarka noo saarantay inay bilaabato, oo ah Somali Airlines. Marka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo inaan lahayn wax la xiriira warbaahin la xiriira ama shuruucdooda la xiriira. Shuruucdooda waxay kala mid yihiin dadka weli aanu rabnay inaanu sharciga u samayno oo Soomaaliyeed oo badan oo milkiilayaasha ama tviyada ama raadiyaasha qaranka waddanka ka furtay iyay la mid yihiin, laakiin waa hantida qaranka. Hantida qaranku dad kama wada dhexayso, ummadda iskale. Marka sida hadda kahor madaxweynuhu ka hadlayna, guriga aan baahi loo qabin weli shacabka inuu kusii jiro yaa loo ballan qaaday. Afka madaxweynuhu waa dikreeto. Marka laakiin gurigii la yidhaahdo war hay-addiisii way timid xilligeedii, haddii beri loo baahdo madbacadda qaranka ee nooga guura, hay-adda filimada nooga guura, mitaal weeye. Marka annagaa codsanay inaad saa ula socotaan in looga baxo, wayna ku mahadsan tahay wasaaradda arrimaha guduhu.
Weriye Maxamed Bashiir oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga Shabeelle ayaa si kulul uga hadlay weerarkii lagu soo qaaday, wuxuuna yidhi:
Waana la Qaaday oo saraakiil boliis baa timid, taliyaha qaybta uu ku jiray, taliyaha saldhigga waa beri, kuwaasoo ciidamadii iyo maleeshiyadii jirdilka noo geysanaysa nagala hadlay. Shabaqlihii waxaa la saaray 36 qofood oo maamulka idaacadda ay ku jireen. 7 ka mid a waxay ahaayeen dumar, waxaana la geeyey xarunta CID da. Maamulkii CID da waxa uu sheegay in uusan qabanaynin maadaama si sharci darra nagula soo xiray. Kadib booliiskaa soo amray, meeshaa nagula hayay oo muddo ilaa iyo maqribkii booliiska ay nagu hayeen xarunta dambibaarista CID.
Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Waa hagaag, waxaad naga dhagaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay: sidee ayaad u aragtaan xidhitaanka la xidhay Raadiyo Shabeelle? Ma u muuqataa inay tahay caburin soo wajahday saxaafadda? Fikirkiina ayaad ka dhiibanaysaan. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uulkama aha shaqsiga dhiibanaya aragtidiisa. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan khadka telefonka ee 416 588 2472. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaan u salaamaya idaacadda Ogaal iyo wariyaheeda.
Waan kaa qaadan walaal, magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Xasan walaal, waxaan ka soo wacaya Misaaga.
Maxamed Xasan, soo dhawow.
Walaalow, aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga caawa noo soo jeedisay ee ku saabsan xiritaanka idaacadda Shabeelle.
Haya.
Xaqiiqadana waxay tahay idaacadda Shabeelle waa la ogaa Soomaalida dhibaatada iyo waxay u geysatay iyo isku dirka iyo dhibaatada iyo problemka. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya si wanaagsan tilaabadii ku habboonayd bay ka qaaday idaacadda Shabeelle, wayna ku mahadsantahay.
Laakiinse Maxamedow, idaacadda Shabeelle waxay ka mid tahay saxaafadaha Xamar ka howlgala oo weliba dhibabka waa ugu waaweyn ay soo gaari jireen marka la yidhaahdo wariyaasha inta ka dhimatay, juhdi badan bay u geliyeen inay saxaafadii Soomaalida ay kor u qaadaan. Dhinaca miyaada ka arkaynin?
Horta wariyaasha la dilay wariyaal Soomaaliyeed weye, waan ka xumay, Allah naxariisto, inkastoo iyo aan dhihi karo sababta ayaga iskale oo Soomaalinimo iyo nabadgelyo iyo wanaag midna kama shaqayn jirin.
Haye.
Because adiga dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga waajib baa kaa saaran inaad ka shaqaysa nabadgelyadiisa. Saxaafadan waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh, wanaag iyo xumaan labada waa loo adeegsan karaa.
Waa saas.
Marka haddii aad adigu xumaan iyo dhibaato iyo laaluush iyo dhibaato aad ku dhex jirtid, waa kusoo gaaraysaa dhibtaas. Marka xaqiiqatan idaacadda Shabeelle waxaan aaminsanahay waajibkii ay lahayd baa la mariyey, mana ahayn inay hadda la xireen, horey in loo xiro bay ahayd inta ay dhibaato Soomaaliya u geysatay. Waxaan xasuustaa mar bay wacayaan from Kaasactay ilaa Raasa Gambooni inta udhexaysa, wax kale kama hadlaan. Reer hebel, reer hebel baa ishaysta, reer hebel haddaad tihiin, reer hebelkaas ma ka aarsateen, mateebaad ka disheen, waxa aan ahayn. Adduunkana waxaa laga rabaa inaad ka shaqaysa nabadgelyo, isdhexgal, wanaag, dalkaaga horumarkiisa, waxyaabaha inaad ka shaqaysid. Iyada iyo idaacaddii Horn Africa la oran jiray, labadaas bay waxa u keenay inay baaba'aan dulmiga iyo dhibaatada iyo wareerka ay ku hayeen dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Maxamed, laakiin sooma muuqato inay gaarsiiyeen bisayl ayna saxaafadaha kale weli gaarin oo dadka Soomaalidu inuu ruuxu cabiro xitaa fikirkiisa way yaraha adag tahay? Marka waxyaalo badan bay soo bandhigeen, miyaan la dhihi karin?
Horta anigu saas uma arko.
Haye.
Ila fikirkaana uma arkaan. Inta wanaaga iyo mustaqbalka iyo nabadgelyada Soomaaliya u doonaysana uma aragto. Magarat waxaa jira wax walba asaas bay leeyihiin. Saan kuu sheegayna, saxaafadda caalamka oo dhan kow wax walba ha faafiyeen, wararka ha faafiyeen, wax walba ha sheegeen, wanaag adduunka ha gaarsiiyeen, laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay dalkooda in ay dhisaan oo nabadgelyada iyo xumaanta nabadgelyada ay ka dhisaan, xumaantana ka ilaaliyaan. Laakiin idaacadahan bilcagsi bay samayn jireen. Marka waxaan leeyahay dowladdu way ku mahadsan tahay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Cilmooge oo xafiiskiisa ay isgaarsiintooda ay hoos timaado.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Xasan. Waxaad naga soo jeesan kartaan khadka telefonka ee 416 5882472. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi. Dhegeysta hawada ku jirtaa.
Waa Xuseen Jaraqow maalin.
Haye, fikirkaaga ka dhiiba, Xuseen.
Walaal, waxaan ku sheegayaa guryaha dawladda mooye guryihii dadka shacabka ee Soomaaliyeed maxaa iyada ka haysaa ama ka sheegaysaan?
Topic-aan ka hadlayno, walaalo, waxa weeyaan waa idaacadda meediyaha Shabeelle ee la xidhay. Arrintaasaan ka hadlaynaa, Xuseen.
Waa taa, waa mahadsantahay.
Waayo, adaa mudan. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Halo.
Halo, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Walaal, Zaynab baa la yidhaahdaa.
Haziina, fikirkaaga soo dhiiba, soo dhawow.
Walaal, waxa weeye idaacaddan xiritaanka la xiray, waxaan anigu qabaa haddii ay amar dawlo ku xiran tahay idaacadda oo amar dawlo inta la siiyey, digniin la siiyey oo la yiri waktigaas baa laydin imaanayaa, idaacadda waktiga baneeya oo guriga baneeya, waxaan qabaa inay waxay ahayd habbooneyd inay maaragtay iyadoon dhibaato dhicin oo shido dhicin inay maaragtay waktigii loo qabtay dawladda u qabatay. Meesha dawlad baa timid, dawlad baa jirta, kala dambeyn baa la rabaa in Soomaalidii loo horseedo, dadkii loo horseedo. Iyaga keliyana maahna, waxaan qabaa in qof kasta oo guri dawladeed ku jira oo si sharci darra ugu jira in laga saaro oo dawladda guryaha loo baneeyo oy xafiisyo helaan ay ku shaqeeyaan oo maxaan ku irahdaa iyo guryaha dadka shacabka ahba ayan dadka kala haysan, qof aan uusa xaq ulahayn u haysto, kulli in la baneeyo. Waayo taa waxay kutusaysaa dawladda awooddeeda inay shaqaynayso, dadkuna inay loo baahan yahay inaan wax walba aan si negative loo qaadane dhinaca positiveka laga qaato oo la eego xaqa waxa uu yahay wadankii. Haddii dawladda ay u baahan tahay gurigii, in wakti dadkaasna la siiyaa habboonayd oo la yidhaahdo waktigaas baad haysataan ee guri raadsada. Alaabtoodana inaan laga jejebin waa fiicnayd, waayo waxa kan waxaa weeye dhib iyo dhibaatay kusoo keeneen, kusoo aruuriyeen. Waxaa mudnayd dawladda inay si fiican u handalgarayso oo dadka qalabkooda iyo alaabtooda ay gacan fiican intay ugu qabato, ay maaragtay aan la jejebin oo la burburin. Waayo waxa dadkan cadow ma aha, waa shacab Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo kifaaxday. Siday rabaan ha kusoo kifaaxaan, waxay rabaan ha ku keenaan, laakiin waa dad hadal xora inay sheegaan oo madaxooda ka hadlaan ama caqligooda ka hadlaan ama dawladooda u hadlaan ama dadkooda u hadlaan kusoo dadaalay. Marka waxay noqonaysaa raad xun in maaragtay dawladda ay xoog markay sheegato ay wixii burburiso. Dawladda waa loo baahan yahay xooggeeda, laakiin xooggeeda waa inuu noqdaa mid caqli iyo mandiq iyo positive ku shaqaynhaya oo aan dadka Soomaaliyeed waxay xaq uleeyihiin ku xadgudbayn, isla markaasna qofkii xaq daran sharciga ku istaajinayso, si nidaam iyo kala dambeyntii usoo noqoto oo ummaddu ay u aragto maaragtay in Allaha xaq maaragtay waa loo baahan yahay dadka in la arko. Waan ka xumahay dhalinyaradaas dhibaatada loo geystay oo gaartay, waana aan ku faraxsanahay dawladdu inay ay qowlkeeda ay maaragtay muujinayso, ay maaragtay wax walba ay waktigii ay qabatay iyo sida ay u qabatay hadday u fuliso, wax badan baa Soomaaliyana iska bedelahaya, Muqdishona iska bedelahaya, dadka iyo dalkana iska bedelahaya. Waayo dawladdu waa inay hadalkeeda ka dhabaysaa, xaq waxay samaynaysana ay noqdaan wax sharci ku taagan. Anugu intaasa uga baxayaa, waayo hadalka dad badan baa laga yaabaa fikir kale inay sheegtaan iyagana. Waxaan leeyahay boolo dhalinyaradaas. At the same time waxaan leeyahay waxaa mudnayd inaad markii digniinta hore la idin siiyey idinkana aad maaragtay sharafta ka xigteen ood maaragtay wixiina xaabadiina aruursataan oo guri Soomaaliya waa ka buuxaa iyo Muqdisho meel kale aad u diga rogataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Zaynab. Runtii tallaabada dowladdu ay qaaday kolley way habboon tahay, hantida ay dowladdu leedahay la haysta in laga baxo, laakiinse maxaa kalifay Shabeelle meediya keliya in laga bilaabo?
Midda kale, meediyaha marka laga bilaabayo, haddii xitaa waqti la siinayo, wuxuu u baahan yahay waqti ka duwan waqtiyada kaleeto, sababtoo istuudiyaha raritaankiisa, toweriska meeshaas warka lalinaya iyo siday yihiin, in intii loo soo diro dad aan garanaynin macnaha saxaafadaba aan garanaynin, ciidan intii loo soo diro oo istuudiyihii ku jiraan 36 qof oo shaqaale ah oo live loo wada dhagaysanaya, in bastoorad loola soo baxo, dhafoorka laga wada saaro oo la yidhaahdo demiya la yidhaahdo, waxaas wax caqligu qaadan kara ma aha. Dhegaysta, hawada ay ogtaa, fadlan magacaaga shafiirka koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum. Karate waa Cabdikariim Seattle wey.
Cabdikariim, Seattle, Washington, soo dhawow.
Walaal, waa fiicanahay, waa ku salaamayaa, salaam badan.
Waan kaa qaaday, walaal.
Arrinta Shabeelle, Raadiyo Shabeelle, runta way ku jireen waxyaalihii qaladaadka badan lahaa, way ku jirtay idaacadu oo qaladaad badan way lahayd, laakiin dowlad baa shaqayn doonta oo xafiiskaana shaqayn doona. Anigu waa lagu degdegay baan qabaa in saas looga joojiyo hawshooda, waa lagu degdegay. Meeshana haddee khaladku ama kora ka yimaado ama hoos ka yimaado, khaladku waa mar walba waa khalad. Marka waa lagu degdegay. Gurigaad mar dhow bay shaqayn doontaa Somali Airline. Aniga hadalkaa waxbaa igula jira, ma garan?
Waan gartay.
Marka haddee isku dhacdhacaasi weligiisuu taagnaa, meel walbaa la isku dhacayaa, dadkii kore iyo dadkii hooseba. Haddii qaladku uu ka dhammaan waayo, mushkiladeeday leedahay. Waxaase aniga iiga xanuun badan Shabeelle oo qaladaadkeeda iyadu iska lahayd, haddana haddii qalad laga galo, waxaa iiga xanuun badan dadkii, ma garanaysaa, dalka laga saaray iyo dowladda, ma arkaysaay, qabiil ahaan laysaga qaybsanayo, annagoo soo jeedna oo soomaalinimadii ay meesha ka maqan tahay, oo qoladan hadda madaxda isku sheegaysa xaggooda iyagana far weyn baa ku godan, ma garat? Waa markii Ilaahay darti loo hadlo iyo cadaalad.
Waan gartay.
Marka calaa kulli xaal dadkaas way isku qaldan yihiin, way isku wada qaldameen. Hadda qolo aan gar siinayo, gar xoogle qolo aan siinayo male, ummad wada qaldan baan u arkaa. Allaha soo hanuuniyo iyaga iyo annaga iyo cid kastaba, Allaha hanuuniyo. Sida fiican soomaalinimadu ku jirto waa la yaqaan. Dadku dad hadda dhashay maaha, waa dad dowladda soo arki jiro oo meel walba soo joogi jiro. Marka anigu waxaan ku talin lahaa qolo walbaa jidkay leedahay ha qaado.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Cabdikariin. Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxa weeyaan, Cabdikariin wuxuu yidhi khaladaadku way dhici jireen baa la leeyahay, laakiinse khalad kastoo dhici jiray, wixii dhici jiray inaynu hadda inagu aynu dib ugu noqonno ma ah. Waxaa hadda taagan ee Shabeelle loo xidhay ayay tahay mabduuca asalkiisu, sababtoo ah sideedaba haddii qurun qurun lagu maydho, wuxuu u tagaa qurun kale oo ka qaraweyn kii kaleeto. Marka waxaa soo bixi doona aafada ay keeni doonto sida sharci darrada ah. Haddii la yidhaaho guryihii dowladda, waxaa laga yaabaa kumanaan kun guri oo dowladdu ay leeyahayd in lagu jiro ayaa jirta. Shabeelle waxa ay eersanaysaa waxa weeyaan oo si inta badan dhacaysa madaxda iyo inay ka hadasho khaladaadka dhacaya oo inta badan Soomaalidu ayna dhinaca saxaafadda ugu baran in lasoo bandhigo waxyaalaha isdabamarka ah iyo waaqica dhabta ah ee xaqiiqda ee ka jirta ee mas-uuliyiinta qaarkood ay ku kacanayso. Waa waxyaalaha ay Shabeelle eersatay baa yaa suurtagala. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheefiirkaa koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, walaal, magacaa?
Muuse la yidhahdaa.
Amuuse, soo dhowow.
Xasan, waxaan kuu sheegayaa walaal, 20 sanay ku jirta guriga dowladda.
Haye.
Maxay uga tashan weysay? Wax ijaarna may bixiso, wax xataa dayactir fiican guryaha kuma sameeyaan.
Oo 20-ka sano kuwii ku jiray bay ku jiraan, maxaa iyada keliyata looga bilaabay, Muusow?
Waxaa looga bilaabay, wax walba meel baa laga bilaabaa. Haddii laga bilaabi lahaa mid kalena, waxaa la dhihi lahaa mid baa laga bilaabay. Wax walba isbitaaladii lagu jiraa, meel baa lagu jiraa.
Isbitaaladii baa lagu jiraa. Isbitaal Banaadir baa dhowr iyo 20 sano uu shaqsi iska haystaa.
Maxaa lagu bilaabi waayey meelaha kaleeto iyadoo la fiirinayo kuwa bakhaarada ka dhigtay meelihii dowladda looga bilaabi waayey inta idaacad dadka u adeegayso 724 hours shidan oo towerskeeda iyo
Male qabiil bay ka hadli jirtay, Soomaalida isku diri jirtay. Marka iyada in laga bilaabo wax lamid ah wixii waxtar lehna loogu dambeysiiyo.
Waa hagaag.
Saxaafadana ma aha maaragtay in balaayo la sheego un, wixii xaqiiqada sheeg, laakiin ayaga waxbay ku diri jireen, dadkana way isku diri jireen. Waa garan kartaa Xasan, Soomaalida maaragtay waa xawaa wax walba qaladba. Qaladka waxaa iskale Shabeelle 20 sana guri dawla ku jirtay, inay ka baxdana ma doonayn, xitaa kumay fikirin inay ka baxdo. Marka dhibaatada xaqa ay leeyihiin, marka meel wax walba oo la bilaabayana meel baa laga bilaabaa, inkastoo iyadaba dawladda ay wax ka sheegto oo maaragtay, laakiin waxa dhan baaba qaldan. Waa salaamantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waxaad naga soo tiigsan kartaan 416 5882472. Mawduuceen ayaa wuxuu ku salaysan yahay sidee ayaad u aragtaan xidhitaanka Raadiyo Shabeelle ee la xidhay oo albaabada la isugu dhuftay, iyadoo 36 shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii ka shaqaynaysayna xabsiga loo taxaabay walow la soo daayey. Fikirkiina sidee ayaad u aragtaan? Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga shay, fikirkaa koobana soo jeedi.
Walaal, habeen wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa Caban walaal. Walaal, waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto.
Haye.
Dowladdu boobkii dadkii guryahooda ay haysatay, maadaama iyadu sharci ka dhigtay guryihii dowladdana iyadu ay ka ijaaratay saxaafadda Shabeelle, waxaan u malaynayaa waxay dib u habeen ku samaysay dadkaas runta sheega ama waxyaalaha wanaagsan ka hadla, sidii ninkii isbuucii hore markuu qoladii afka duubnayd kasoo horjeedsaday lagu xiray. Marka waxaan u malaynayaa waa dhaqan hadda bilaabmay, siyaasad ku wajahan waryaa runta sheegaya, waryaa dadka baraarujinaya, waryaa xaqa ka hadlaya. Marka Shabeelle waxaa booliiska loogu soo dirayaa taawarada looga jijibinaya, booliisku hamaray wataan. Marka waxaa booliiska loogu soo diraya taawaradooda inayna xataa ribeer garaynin, iyagana la handado, dismooro laga dhigo. Marka kolley keligoodna maahan filaya dadka guryaha ku jira, because dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladda ku jiray baa dadka shacabka guryahoodii u ijaaran yihiin oy lacag ka qaataan, siinay siiyaan iska daaye. Marka guriga nimankani kontraada ay qorteen qasab waa ijaar weeyaan.
Waa hagaag.
Marka waxay ku doodayaan bay ila tahay aniga, sida ila tahay, waktigii laga qaatay lacagta ama kontraadii ijaarka la siiyey iyadoon dhammaanin baa lagu bilaabay.
Dabcan ogolaanshay haystaan ay ku deganayeen.
Midna ma arkinoo iskama socdo hotel hamagna nimankan kuma socdaan, waa niman saxaafada, waa afkooda iyo waxa xaqa ay ku sheegayaan waxa halkaa dhiga. Waa ka xunnahay. Marka waxaan leenahay insha Allah dawladdu waxaa weeyaan waa lala socdaa, dadku way arkayaan xaqdarrada, way arkayaan. Marka hadda dadkii gudaha ku jiraaba lagu bilaabay waxyaalaha noocaasa. Waa way iska socotay, laakiin saxaafadii iyo nimankii ma arkinoo muslimiinta ahaa ee xaqa sheegaya waxaan daaya lahaa waa sheeko iska bilaabatay.
Waa hagaag.
Marka walaal intaasaan kaga baxay, waana salaamantihiin.
Waa hagaag. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan oo Cabdikariin Gabeer, waa ku salaam saaxiib, adiga iyo asxaabta kale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariin Gabeere, soo dhawow.
Niyow, aniga ra'yigay haddaan cabiro waxa weeye, dowladdu waxaan leeyahay aad bay ugu qaldantay arrintan.
Haye.
Hadday jirto in Somalia Airlines beriyo Isniina inay bilaabayso inay meesha ka saaraan way tahay, waa ku raacsanahay. Laakiin filimku hadduu ka wen yahay Somalia Airlines, waxa weeye waa qalad bay galeen nimankaa, dhibaatada ay ka sameeyeenna waa inay ay apologize ka bixiyaan oy raaligelin sameeyaan. Iyagana waxaan leeyahay qolyahan Shabeelle waa inay meesha isaga baxaan si dhibkuuna u weynaan, inay ka tagaan meesha. Lacag way haystaan, waa inay meel kale kiraystaan, hawshoodiina ay halkaa kasii wadaan. Laakiin anigu waxaan ka cabsan arrinta loo xiray inay noqoto sidii adiguba sheegaysay in xoogaa culays ay saareen arrimahan dowladdan iyo waxyaalahan meesha ka socda, ma garan?
Waa saasay u badan tahay.
Ha, hadday taa dhacdo ay run noqoto, Waxa weeye waa Raadiyo Shabeelle maahane, waxaan umalayn ogaalna xaggaan geyn doonaa sheekadu si fiican iskugu.
Laakiinse Cabdikariin Gabeerow, adigu hadda hadalka waad soo dhexgelisay, laakiinse Ogaal Radio Muqdisho ku ooli lahaa maxaa ku dhici lahaaba iyadana imaanayso, waxaa laga yaabaaba inay kasii darhan lahayd.
Wallahi niyow, dowlad wax laga sheego haddii 2013 oo dhammaan rabto la isku xirayo, waa waxay la tahay waa Xasano, wax badan wax badan barafku waa isla joogeynaa saa hore kuu weyday. Haddiiba lagugu xirayaba in wax la sheego ama wixii meesha ka socdo runta haddii la isku xirayo, waa arrin aada u adag wey saaxiib, waa falxumo kaloo soo socoto wey haddana, ma fahamta?
Aada iyo aad.
Marka ceebta Ilaahay asturo saaxiib.
Waa hagaag.
Aad baan kuu salaam.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Cabdikariin Gabayre. Waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka taleefonka ee 416-588-2472. Idaacadda waxaa ku jiray markaa 36 qof oo shaqaale ah oo mas-uuliyiintii iyo wariyaashii iyo ay ku dhan yihiin. Haddii la xidhayo oo idaacaddii la xidhayo oo dowladdu ay xidhayso, inta ay u soo diri lahayd dadaan aqoon u lahayn xitaa meesha ay soo gelaysa iyo waxa ka soconaya, oo idaacad live intay soo galeen aad dhegaysanayseen markii ay liveka u soo weerareen wariyaashii iyo iyaga dagaalkii dhex marayey ee aad dhegaysanayseen, ma ku habboonaan lahayd inay idaacadda iyadoo aan wariyaashana la xidhin, la bililiqaysan oo $300,000 qalab ah ayaa laga bililiqaystay iyo kombiyuutarro iyo sida mas-uuliyiintu ay qeexayaan, albaabadoo keliyata intii la xidho oo waardiye la dhigo iyadoon waxbana la jejebinin, in dowladda iyo sidii loo garrami lahaa loo garramo? Dhegaysta hawada ee ku jira, fadlan magacaaga shay, fikirka kooban soo jeeda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo rabo, ma fiican tahay?
Waan kaa qaaday walaal, magacaa?
Aniga Farxiye Maxamed Cumar ali dhahaa.
Fikirkaa soo dhiibay Farxiyo.
Abo, horta waxaa fiican haddii dawladda hadda jirto oo lilaahi ku dhaqmayso, ma kastay?
Waan kas.
Ha, inuu qofka bini aadanka wixii oo meeshii raadiga oo ku shaqaysanay, haddii xataa wakti la siiyey, xataa in la boobo ama qof madaxa xabad laga saaro ma banaana, ma garatay?
Waa saas.
Ilaahayna ma baneenin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu xaqa tuqaatii walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna."
Waa xaq.
Marka haddiiba xaqa dawladda ku dhaqmayso, inay saa u dhaqanto ma fiicneen.
Waa saas.
Marka boobitaanka waxa keenayo in ciidamada usluubta iyo dawladaba ay dembiga ay leeyihiin.
Haye.
Aniga fikradeeda saas waaye. Ani weli laakiin aada ugu xumahay haddii inta dawladii Soomaaliya intay ka jirtay garoomada meelal badan nin guryo islaameed dad aan guryo lahayn iskaga jiraan. Haddii xataa waqti la siiyey, xataa jaaniska loogu daro, la dhaho ay jaaniskiina waa la gaaray, maxaad haddana uu meeshii madax adeeg u keenteen? Taasna waa waajib, mogtahay?
Waa runtaa.
Laakiinse inaan aniga dad madaxa xabad ka saaro, kombyuutariyadii aan la dhaco oo la bililiqaysto, waxaas waxaa waaye dawlad ma aha, ma garatay?
Ama waa laga fiican yahay ficilka asaga ah runtii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal.
Waa adaa mudan.
Dhegaysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga shay, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo kalkaaliyaashaadaba.
Waan ka aqaanay walaal.
Waa ka xumahay in idaacadda Shabeelle sidaa loo gabagabeeyo.
Magaca?
Maxamuud weye.
Maxamuud, soo dhawow.
Somali Airlines, waa ognahay Somali Airlines diyaaraddii xilka xilli meeshay martay iyo dhaqankeedii. Waa private diyaarad ah oo niman private ay leeyihiin sida Jubba oo kale oo lagu buufiyey magaca Somali Airlines oo heshiis lala galay. Waa niman shakhsiyaad ayaa lagu wareejinayaa daartii dawladda oo magaciisa Soomaaliya qaranka la siiyey oo diyaaraddii magaca qaranka ku shaqaysanaya. Marka waxii dhan iska wada fawdee.
Fadeexadahaas baa soo baxay, waa runta. Maxamuud, hawadaa ku jirtaa?
Halo.
Ha, hawadaa ku jirtaa walaal.
Marka saasaan uga baxay insha Allah, waddanka iska fawdee iska daay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta hawada ayaa ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamayaa.
Maxamuud Muxidiin weeyaan, Xasan.
Maxamuud Muxidiin, soo dhowow, waan kaa qaaday.
Xasan, waxa weeyaan wiilkii iga horreeyay hadda Maxamuud baa pointigii aan rabay sheegay. Marka waxaa meesha ka jira, Xasan, waa kaa awood badnahay. Idaacaddana waxay deelqaaf ku noqotay inta madaxda sare ee dowladda. Dowladda ma ahan keliya in dowladda hantideeda ay sheegto, hantida dadka kale sida agoonta guryahooda in ay dowladda ku bilowdo say u soo celin lahayd, si ay dowladda u hesho kalsooni buuxda. Marka haddii idaacadda Shabeelle, Soomaaliya idaacado badan baa ka furmay kolley, idaacadda Shabeelle qalabkaas, lacagta shaqaalaha, intaanoo dhan xaggay ka helaan? Marka su-aasha la isweydiinayo, ma dowladdaa siisa, ma iskoos baa u siiya? Laakiin sirdoonka wadamada qaarkood ee Soomaaliya focuska ku ah, lacagta ay ku bixiyaan si Soomaalida loo kala geeyo ayay warar ku tira kuteen ah meel kasta dhex dhigaan si dadka ay u wareeriyaan ayaga laftirkooda. Marka Soomaalida sideedana
Laakiinse Maxamuud Muxiidiin oo idaacadda Shabeelle sirdoon ajanabiga uma shaqayso, waa idaacad madax bannaan oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin. Lacagtay sameeyaanna waxay ka sameeyaan airtimekooda iyo waxyaalahaas maaragtay, hadday noqon lahayd xayeysiinada iyo ayay ka sameeyaan. Marka maxaynu meel kale ugu boodaynaa inagoo arkayna meeshii dhabta ahayd?
Xasan, marka airka lagu yidhaahdo, airka idaacadda inay controlshamaan waa dowladda inay controlshaa. Hadda maanta adigu airka aad ku jirtid lacagta aad ku bixisaa waad garan kartaa. Meel kasta oo dowlad ahna warka aad sheegaysid waa inay dowladda xakamaysaa, si warka dowladda kutira kuteenta ah ay u xakameeyaan. Maanta adduunweynaha meel kasta tag, wax idaacad bannaan ama madax bannaan ama hadal madax bannaan maba jirobo. Wax kastaba waa la caburiyaa. North America laftirkooda ha ahaato, wax kasta waa la caburiyaa. Marka dowladda airka hadday controleyso, lacag inay ka qaataa waay. Waxyaabaha la sheegaya idaacadda madax bannaan, wariya suxufiya wax badan madax bannaan, waxyaabahaas waxay ku shaqaysaa keliya Africa marka aad joogtid, laakiin North America marka aad joogtid kuma shaqayso saas, uma shaqayso saas. Marka qof kastaba idaacad leh, hadalka ka baxaya idaacaddaas waa in dadka meesha jooga ay xakameeyaan, lasoo dharan dhiriyaa waxa qofka u fiican ama shirkadaas u fiican keliya in lagu waafaqaa.
Waa hagaag.
Waa apology inaad bixisaa, in lagaa xiraa, waxyaabo badan baa imanaysa. Marka sharciga warfaafinta Soomaaliya marka hore skills tiro badan ma u leedahay arrimahanayto? Waa maya. Dowladda min Hargeysa.
Waa hagaag, Maxamuud Muxyidiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wakhtigii doodda ayaa naga dhammaaday. Waxaan aad uga xunnahay dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira inuu naga dhammaaday xilligii dooddu. Waa anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee oo idinla waa inuu toddobaadka dambe hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.